Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 108aad ee ka mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30aad ee min suurati Naxl, wuxuuna ku egyahay aayadda 50aad ee isla suuradda. Darsigii xalay baynu aayad ka tagnay, kitaabka meel kale ku qorayo saasaan uga booday. Fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabisa mathwa lmutakabiriin. Waxaa laga soo waramayey gaaladii oo aakhare tegey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmay oo cadaabkii arkay oo markaa isku dayey inay dafiraan waxay adduunkii samayn jireen. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim faalqaw asalama ma kuna nacmalu min suu bala ina allaha caliimu bima kuntum tacmaluun. Malaa'igtaasaa ugu jawaabta markay yidhahdeen wax xuma amaanu samayn jirin, ayaa malaa'igtu tidhaahdaa nacam, waad samayn jirteen xumaan, Ilaahayna waa ogyahay waxaad samayn jirteen. Markaasaa lagu yidhahdaa aayad saasay isugu xidhanta. Fadkhuluu, yuqaalu lahum, waxaa loo yidhahdaa markaa fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala. Albaabada jahannama oo toddoba ah, lahaa sabcatu abwaab inagii soo maray, ayaa loo furaa markaas oo la yidhaahdaa gala albaabada jahannama gala, khaalidiina idinkoo ku waaraya fiihaa jannada naarta dhexdeeda weligiin ku jiraya aan laydinka saarayn. Falabi'sa, waxaa baas iyo balaba u badnaaday mathwa almutakabiriin, waxaa u baas badan mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriya hoygooda waxaa u baas badan jahannamu, jahannamo ayaa u baas badan oo ugu balaayo badan. Allah inaga badbaadiyo. Wa qiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayra. Wa qiila waxaa loo yidhaahdaa liladiina kuwii waxaa loo yidhi ittaqow ka cabsaday Rabbigood ka cabsaday ee rumeeyey Alle, maadaa maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, Rabbigiin muxuu soo dejiyey ayaa lagu yidhaahdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayraa, khayr buu soo dejiyey. Ilaahay diin wanaagsan oo khayra oo barakaysan oo xaq ah ayuu soo dejiyey. Haddaba liladiina kuwa axsanuu wanaajiyey camalkoodii fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda kuwa camalkoodii wanaajiyey oo camal wanaajintoodana ay ka mid tahay hadalkaa wanaagsan ay ku hadleen, maxay leeyihiin? Xasanatun, abaalmarin wanaagsan ayay ku leeyihiin adduunyada, tan aakhiraba la tegin. Wala daaru laakhira, aakhara marka la tagana, wala daaru laakhirati, daarta aakharo ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada. Wala nicma, waxaa u nicmo badan oo u wanaag badan daaru lmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada daartooda waxaa u nicmo badan daaruhum haadihi, daartay kuwaasi degayaan oo jannada ah. Hiya daartaasi jannaatu cadnin, nagaadinka jannadiisii wey, jannadii lagu nagaanayey ee aan laga guuraynin wey, laa yabquuna canha xiwala. Yadkhuluunaha, iyagoo ku waaraya aanay ka guuraynin, lagana saari maayo, iyaguna intay nacaan ka guuri maayaan. Tajri waxaa qulqulaysaa oo dareeraysaa min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal, webiyaalkii noocyadii kala duwanaa, mid malab ah iyo mid caana ah iyo mid biyo ah iyo mid hadiba khamro ah oo aan khamradan adduunka dadka waasho ahayn ayaa qulqulaya. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannada ay ku waarayaan dhexdeeda maa yashaauuna, wax kastoo ay doonayaan. Maa yashaauun, waxay doonayaan oo ay ikhtiyaarayaan oo ishtihaynayaan oo dhan baa jannada ugu diyaara. Kadalika, sidaasi la mid ah, sida kuwaas loo abaalmariyay si la mid ah ayuu yajzi allaahu alle u abaalmarinayaa almuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsata, kuwa Ilaahay ka cabsada ee biliimaani waalcamal asaalix wa biijtinaabi almuxaramaati walmakruuhaat walmunkaraat Ilaahay kaga cabsaday, kuwaas saasa Ilahay u abaalmarinaya. Iyagii baa weli lasii sifaynaya aladiina hum ayagu aladiina kuwii wey tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, dayibiina xaalay yihiin kuwa wan wanaagsan, dayibiina xaalay yihiin kuwa nadiifka ah shirki, kufri iyo macaasi nadiifka ah.
Yaquuluuna, iyagoo ku odhanaya malaa'igtu, iyagoo u odhanaya: salaamun, nabadgelyo, badbaado, calaykum, korkiina ha ahaatee, udkhuluu, gala, aljannata, jannadan gala, bimaa kii sababtii ku gala, kuntum a ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooyaane miyay sugayaan, almalaa'ikatu, malaa'igtaas lasoo sheegay ee nafta qabanaysa inay u timaado mooyaane wax kaleba miyay sugayaan? Aw amase yaatiya, inuu yimaado, amru rabbika, rabbigaa amarkiisii uu yimaado, qiyaamadiiba dhacdo. Kadalika, sidan oo kale, sidan si lamid ah ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Nimankan hadday ku diideen oo kugu gaaloobeen oo kugu jeesjeeseen oo kugu ciyaar ku dhibeen, Nebi Maxamedow, kuwii gaaladii ka horreysayna sidan unbay samayn jirtay. Haddii maxaa ka dambeeyey? Wamaa dalamnaahum, waa halaagnay, waa baabi'inay gaaladaas. Markay waxaan ay samaynayaan wax lamida sameeyeen, gaaladaa waa halaagnay baa Alla yidhi. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahay miyuu dulmay marka? Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmin gaaladaa iyaga ka horreysay, Alle ma dulmin. Walaakin, hase yeeshee, kaanuu waxay ahaayeen gaaladaas iyaga ka horreysay anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Nafahooday dulmiyi jireenoo waxay ku dulmiyi jireen bimaa yadlimu haaulaai anfusahum, waxay kuwan maanta ku hor joogaan naftooda ku dulminayaan wax lamida ayay kuwaasina naftooda ku dulmin jireen oo kufri iyo shirki iyo gaalnimo ah. Dabeedna cadaabka Ilaahay baa yimi. Maxaa ka dambeeyey marka markay naftoodii dulmiyeen? Fa asaabahum, waxaa haleelay, sayi'aatu maa camiluu, waxay sameeyeen ciqaabkiisii. Sayi'aat hadda ciqaab baa looga jeeda. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa camiluu, waxay sameeyeen ciqaabkiisii ayaa asiibay. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabka ay ku jeesjeesi jireen ee faatinaa ay odhan jireen bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin, noo keen waxaad sheegaysa haddaad run sheegayso, ayaa ku habsaday. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay iyo addoommo wax isugu daray. Shirkigu waa sidaa, Ilaahay iyo makhluuq kuwii wax isugu daray ee Ilaahay iyo makhluuq wax ka dhexaysiiyey ee wada caabuday, waxay odhan doonaan ama waxay hadda ku doodayaan, doodooda waxaa ka mid ah: low shaaa Allahu, haddii Alla dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aanu caabudneen, min duuniha, la sokaday, min shayin, waxba, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashee toonna, walaa xaramnaa, maanaan xarimneen, min duuniha, la sokaday, min shayin, waxba. Kadalika, sidan ay leeyihiin ayuunbay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kuwii iyaga ka horreeyeyna sidan unbay u dhaqmi jireen. Ee fahal cala arusul, rususha dusheeda miyaabuu yahay, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, almubiinu, cad. Gaadhsiin cad unbaaba rususha la gudboon, gaadhsiintiina way sameeyeen. Wala wallaahi qad bacanaa, waxaa dhaba inaanu diray, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan, rasuul. Maxaa lala diray rasuulka? An icbuduu, war hoy caabuda, Allaha, Alle keligii caabuda, oo wajtanibuu, ka dheeraada, altaaguuta, wax kastoo Alle sokadii la caabudo ka dheeraada. Fa minhum, waxaa ka mid ahaaday dadkaas saa loola hadlay ee rususha loo diray, man mid baa ka mid ahaa hada Allah, Alla hanuuniyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah man mid xaqat ay ku degtay calayhi korkiisa addalaalatu, baadinimadii ay ku waajibtay, yani xaqat ay habatat walazimat, ku sugnaatay oo ku laasimtay calayhi korkiisa addalaalatu, baadinimadii, oo Ilaahay baaba fii saabiqi cilmihi azaliyan inuu shaqi yahay ku qoray. Ayib, fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka socda dhexdiisa, oo fanduruu, fiiriya, kayfa, siday, kaana noqotay, caaqibatu lmukadibiin, xaq beeniyayaasha cidhibtoodii, xaqa kuwii horay u beeniyey meeshay ku dambeeyeen, bal hadda dib u fiiriya. In taxris, haddaad ku dadaasho, Nabi Maxamedo, calaa hudaahum, hanuunintooda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha, alle, laa yahdi, ma hanuuninayo, man yudilu, cidduu luminayo. Ilaahay cidduu luminayo ee baadinimo u qoray ee ugu talagalay, Ilaahay hanuunin maayo. Wamaa lahum, umana sugnaanin kuwaas Ilaahay hanuunkiisa u diiday, min naasiriin, wax gargaarayaalah, cid u gargaarta oo hanuunisa heli maayaan, mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa ka qabsaday. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan aayaadkii xalay bay daba socdaan. Suuradda bilowgeedii baa waxaa aada looga soo warramay oo aada loo soo faahfaahiyey Nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ee dhinacna ka ah adilada kowniga ah ee ina tusinaya Allah subxaana wa tacaala iyo xaqnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, oo laga fahmaya markaas dee isa soo noolaynta dambe oo ay dafirayeenna inaanay Ilaahay agtiisa waxba ku ahayn. Dadkii markaa labay u qaybsameen, wax adiladaas ku cibro qaatay oo lacallahum yatafakkaruun, lacallakum tatadakkaruun, kuwaana qaatay oo caqligoodii shaqeeyey oo fikiray oo xaqii aaminay oo ku dhaqmay. Qoladaas waa qolada aynu caawa ka hadlayno. Qolana waa qolo dee waxaasoo adilo ahi geli weyday oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisii u diiday oo iyadoo xaqu sidaa u cadyahay haddana diiday. Qoladaasna waa qoladii hadda warkooda aynu ka soo baxnay oo darsigii xalay ugu dambeysay oo warkooda waxaa lagu soo gebagabeeyey falabisa fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabisa mathwa almutakabiriin. Iyagii marka laga soo hadlay markaa qoladii wanaagsanayd baa la galay, adilada xaqa ah fahamtay, xaqii fahamtay, rumaysay, raacday, ixtiraamtay, ku dhaqantay, ku noolaatay diintan Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey, Nebi Maxamed lainoogu soo dhiibay, ku soo dhimatay, kuwaas ayaa laga warramaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid a dee marka koowaadba horta inay yaqiinsan yihiin Allah iyo nebigiisa iyo waxyiga nebiga lagu soo dejiyey, bikhilaafi alkufaar. Gaaladii xalay aynu ka soo sheekeynaynay marka lagu yidhahdo maada anzala rabbukum, maxay jawaabtoodu ahayd? Ma xasuusa? Qaaluu asaatiiru alawali ayaa jawaabtooda ahayd. Kuwana marka la yidhahdo maada anzala rabbukum, qaaluu khayra khayra, wax wanaagsan. Marka halkaasaa lagu kala tegey. Kuwa maanta nooloo shahaadanaya oo diin sheeganaya oo qur-aanka dacaayadaynaya oo aayaadka qur-aanka duraya oo axaadiida nebiga saxiixa duraya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam duraya oo saxaabadii duraya, kuwaasi waa qolada hore wey. Qolada hore ee asaadiirul awaliin la taagan weeyaan. Qofka mu'minka ahi diinta u ixtiraamaa. Diin wanaagsan baa Ilahay noo soo dejiyey, diin fiican buu Ilahay noo soo dejiyey, diin kaamila ayuu Ilahay noo soo dejiyey, diin aan waxba ka tegin, diin nagu filan baa Ilahay noo soo dejiyey. Qaaluu khayra, warkiiba halkaasay ku ururiyeen, wax wanaagsan baa la soo dejiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu noo sheegay dadka sidaasa ee camalkoodii wanaajiyey intay adduunka joogeen, camal wanaajintaas adduunka iyo aakharaba way ka faa'iidayaan. Camal wanaajintaas adduun iyo aakharaba way ka faa'iidayaan. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana. Xasana waxay yidhahdeen culimadu aayadda suuradda aakhirkeeda inoogu iman doontay la macno tahayoo waxa weeye waa xayaatan ayiba wey, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Marka aladiina axsanuu lxusna, aladiina axsanuu fi hadihi dunya xasanatun ay xayaatun xasana, nolol wanaagsan. Liladiina weeyo khabar muqadama weye, xasanatuna waa mubtada muahar, marka waa mawsuuf sifadiisa xadfan tahay. Liladiina axsanuu lxusna xayaatun xasana, nolol wanaagsan ayay leeyihiin. Marka adduunkii bay nolol wanaagsan helaya, aakharana maxaa uga sii dambeeya? Ajar iyo xasanaadkii jannada uga sii dambaysa. Nebiguna xadiis buu ku fasirayo saxiixa oo fi saxiix Muslim ku jira, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka gaalka ahi haddii uu camal wanaagsan sameeyo adduunyada risqigaa loogu waasiciyaa, adduunka ayaa risqiga loogu waasiciyaa. Hadduu camal wanaagsan sameeyo, dad uu quudiyo, ceelal qodo, jidad sameeyo, dad xanuunsanaya daaweeyo, xayawaan iyo xoolo maarata biyo siiyo ama wax lamida, waa camal wanaagsan oo haddii uu iimaan heli lahaa dee janno lagu tegi lahaa. Laakiin gaal mar haddaan aakhare waxba uga horeynin, adduunkaa loogu abaalgudaya waxa uu sameeyey, waxa uu adduunka risqiga loogu waasicinayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muminka hadduu sameeyo camal wanaagsanna adduunkana risiqa loogu waasiciyaa, aakharana waa loo dibdhigaayo jannaa lagu siiyaa laba jeeraba. Marka adduunkiina waad helaysaa wixii wanaagsan aad ka shaqaysa, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayrka aad samayso adduunkana midhihiisa waad guranaysaa, aakharana midhihiisa waad u tegaysaa. Waqiila waxaa loo yidhi goormaa hadalkan lagu odhanayaa? Hadalkan waxaa lagu odhanayaa marka culimadu waxay idhahdeen waa markay dhimanayaan baa su-aashan la weydiinaya, oo markaa dee lisaanulxaal buu uga jawaabaya.
Oo de waa kan qofkii ashahaadanaya, ama waxa weeye adduunkaaba dee lagu weydiinayaayo waa shahaadadan, su-aasha iyo jawaabtaba waa lisaanulxaal, oo qofka mu'minka ah lisaanulxaalka siduu u diyaarsan yahay iyo caqiidadiisa iyo diintiisa uu haysto ayaa waxay tahay haddiiba la weydiiyo maalan maada anzala rabbukum, muxuu odhanaya? Qaaluu khayra. Afka hadduusan markaa laga weydiin oo uusan toos uga odhanna, dee qalbiguu ka leeyahay oo xaaladiisa iyo dhaqankiisa ayaa saa ku jawaabaya, wax afkuba ka odhanayaaba dee waa ka shahaadanaya. Waqiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii, waqiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii ittaqow ka cabsaday alle, maadaa maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin muxuu nebigan ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam? Qaaluu waxay yidhahdeen ku jawaabeen khayra, khayr buu ku soo dejiyey, diin wanaagsan oo khayra. Haddaba liladiina kuwa axsanuu wanaajiyey camalkooda wanaajiyey, acmaalahum acmaladooda wanaajiyey, fii haadihi dunya, fii haadihi tan dhexdeeda, addunyaa ee hoosaynta badan adduunyadan weeyaane, xasanatun arrin wanaagsan bay leeyihiin, nolol wanaagsan bay leeyihiin. Wala daaru laakhirati daarta aakharo ayaa khayrun ka khayr badan waxa adduunka yaalla. Khayrun waa ismu tafdiil, akhyar buu ayuu ahaa asalkeedii, likarat alisticmaal ba hamsaheedii loo xadfay. Waa kiina Maalik odhan jiray wagaaliban aqnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Wagaaliban sida haalibka ah aqnaahumu khayrun wa shar, waxaa deeqay oo ku filaaday khayrun wa shar inay isticmaalaan. Muxuu ka deeqay? Can qowlihim buu ka deeqay akhyaru minhu wa ashar ay yidhaahdeen, kaafiyadu sidaa ku yidhahdaa. Marka waa ismu tafdiilo, wixii markaa laga fadilayey baa maqano. Wala daaru laakhirati baa khayrun ka fiican. Maxay ka fiican tahay? Min addunya de. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula, taasaa de aayaddaas ay la macno tahay. Wala nicma waxaa u wanaag badan. Nicmada waa ficil maadi oo jaamid ah oo loo dejiyey lilmadxi ammaan, bi'sana waa lidembi. Marka had iyo goor jumladani khabar bay dhacdaa, mubtada muahara oo makhsuus lmadx, makhsuusun bilmadx ama makhsuusun bidembi la yidhahdana waa u xadfay oo xagga dambe laga macnaynayo. Wala nicma waxaa u wanaag badna, ugu wanaag badan, u fiican daaru lmuttaqiin, kuwan alla ka cabsada daartooda waxaa u fiican daaruhum haadihi, daartoodan ay galeen, daarahay soo mareen oo dhan daartan ay ku dambeeyeen baa ugu wanaagsan wey, ugu khayr badan. Jannaatu cadnin hiya daartoodaasi jannaatu cadnin, nagaadinka jannadiisii weeye. Yadkhuluunaha iyagoo ku waaraya, tajri iyadoo ay durdurayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha dhexdeeda maa yashaauuna, wax kastoo ay doonayaan oo ay ishtihaynayaan. Kadalika sidaas sida kuwan loo abaalmariyey ayuunbuu yejzi llaahu alla u abaalmarinaya almuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsada. Aladiina kuwa inta badan hadeer maarata waladaaru lmuttaqiin, kadalika yajzi llahu lmuttaqiin, waqiila liladiina ittaqow. Jannada waxaa sababka lagu tagaa waa taqwa, waa is-ilaalin, waa qofku inuu is-ilaaliyo. Wixii la yidhi iska ilaali, qofku waa inuu iska ilaaliyo. Xuduud qofku waa inuu leeyahay, xuduudda sharciga waa inuu ilaaliyaa. Is-ilaalintaas weeye waxa jannada lagu gelaya. Jannada waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu hareereeyey oo ku dayran hee maxay? Shahawaat, waxay naftu u muhanayso, waxay naftu jeceshahay, waxaa iska ilaali. Marka waxaa iska ilaali naartaan ujeeda. Naarta waxaa lagu dayray waxay naftu jeceshahay ee ay u muhanaysa ee naftu doonayso. Walcaks, jannadana waxaa lagu dayray waxay naftu kahanaysa ee ay diidaysa ee necab tahay. Marka naftu waxa ay necab tahayna ku qasab, waxa ay u muhanaysa jeceshahayna u diid. Maxaa yeelay waxa ay necab tahay baa jannada ku geynaya, waxa ay jeceshahay u ordaysaana waa waxa cadaabka ku geynaya wey. Marka taqwa waa sidaa, min alwiqaaya, is-ilaalin wey, qof isdhowraya. Aladiina tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya wasaaricuu ila magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin uzlifat lilmuttaqiin ina lilmuttaqiina fi jannaat ila akhir. Aad bay ugu badan tahay qur-aanka. Aladiina kuwa hum ayagu aladiina kuwa weeye tatawafaahum ay soo oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay soo oofsanayso, ayibiina xaal ay yihiin kuwa fiicfiican. Aayib muminiin weeye, muminiin saalixiina. Marka alinsaanu ayib huwa almu'min, waalkhabiith yeesh huwa Alkaafir. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka karat lkhabiis, karat lkhabiis. Markaa malaa'igta soo oofsatay iyagoo dayibiina, bimacnaa iyagoo mu'miniina ayay soo oofsatay malaa'igtu. Halkan malaa'igta dadka nafta ka qaada halkan jamcaa laga dhigay. Meelo kale Allah subxaana wa tacaala meelo kalena wuxuu ku tilmaamay hal malag, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii ukila bikum. Halkana almalaa'ika baa la yidhi. Markaa nafta ma malaa'ig badan baa qaada oo jamaaca isugu timaada, mise hal malagun baa qaada? Culimadu waxay ku jamcinayaan hal malag oo malakulmowt la yidhaahdo ayaa qaada, laakiin acwaan buu leeyahay, acwaan caawisa oo kaalmeeyayaala oo la shaqaysa ayuu leeyahay. Malaa'igtii markaa saasaa loo jamciyey, saasaa loo jamciyey. Marna dee Ilaahay baaba wafaadka iyo loo tiiriyaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, yatawafa alanfusa. Taasina isdiidi mayso, malaa'igtan Ilahay bay ka socotaa. Dee Ilaahay baa soo diray oo Ilahay amarkiisa iyo idankiisa ayay naftan ku qaadaysaa, iska qaadi mayso. Markaas isdiidi maaya. Waayahay. Aw amase ayibiina yaquuluuna, iyagoo ku odhanaya malaa'igtu, salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala, bimaa kii ku gala kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad samayn jirteen jannada ku gala. Markaa waxaad samayn jirteen sababtii weeye, waxaad samayn jirteen bedelkiisa maaha. Maxay kala duwan yihiin? Acmaasheenna oo dhani jannada ma goyso. Haddii wixiina laynoo qiimeeyo janno inooma goyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi qofna camalkiisa janno ku geli maayo. Markaasaa ma xataa adigana rasuulka ilah? Xataa aniga, ilaa an yatagamadaniy allahu biraxmati, Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo mooyaane waxaynu janno ma gooyaan. Leanno jannada waxa gooyaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxaad la timi haddii laguu qiimeeyo jannaba kuma gooyaan. Laakiin jannada maxaa lagu helayaa? Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa lagu helaya iyo deeqdiisa. Waxaan yara aad samaysana sabab buu u yahay jannada ee bedelka ma aha. Bima kuntum tacmaluun. Hal yanduruuna, miyay sugayaan gaaladan ku diidaysaa ee dhagaha adagi, ilaa an taatiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu, malaa'igtaas nafta qaadaysa, aw amase yaatiya uu yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisii u yimaado, qiyaama ay dhacdo. Kadalika sidan oo kale unbay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey sidan unbay u gaaloobayaan, unbay u gaaloobi jireen. Wamaa dalamahum allahu, alla ma dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulma. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa camiluu, waxay sameeyeen ciqaabkiisii baa ku dhacay. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay iyo makhluuqa wax wadaajiyey, Ilaahay iyo addoomihiisa kuwii wax wadaajiyey, waxay yidhahdeen low shaaa Allah, haddii alla doon. Halkan mushrikiinta haddana waa jirtaa arrintaasi. Waxay deliishan jireen shirkiga iyo sanamyada caabudayaan iyo waxyaabaha ay xaaraamaynayaan ee alla aanu xaaraamaynin. Waxay u cuskan jireen Ilaahay baa raalli ka ah. Oo see Ilaahay raalli uga yahay? Dee Ilaahay koonkiisa kama dhacaan waxaanu isagu doonin oo oggolaanin. Mar haddii Ilaahay u oggolaaday inaanu samayno, dee Ilaahay baa ka raalli ah. Marka waa daliishi la deliishanayo Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, daliishi la deliishanayo wey arrinkaas. Markaa waa baatil iska cado. Waxay isku khaldayaan labadii mashii'a bay isku khaldayaan iyo labadii iraado, labadii doonisood, doonistii kowniga ahayd iyo doonistii sharciga ahayd. Doonista kowniga ah waa runtooda, wax kasta oo adduunkan ka dhacaya Ilaahay baa doonay inuu ka dhaco, Ilaahay baa qoray, ya Ilaahay waa og yahay waxaas inuu dhacay, wuu sii ogaa, wuuna qoray. Taas waxa weeye waa qadarkiio Ilaahay baa qoray oo og oo ogolaaday, laakiin raalli kama aha. Ka dhalan mayso inuu raalli ka yahay. Ilaahay baa yidhi walaa yardaa licibaadihi lkufra, Ilaahay addoomihiisa gaalnimo raalli ugama aha. Ayib, arrinta kale lagu buriyey waxa weeye, yaa idinku yidhi Ilaahay waa ka raalli? Dee wuuna daayey oo sawka rusushii soo diray maaha, rusulshii Ilaahay xaggiisa ka timi oo kutub lagu soo dejiyey oo idin caddaynaysaa waxa inaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay aanu ogolayn Oo laydinku cadaabayo. Ya sow rasuul alla ma soo diro. Wahal cala arusuli marka ila albalaaq lmubiin, saas ugu xidhanta. Maa cabadnaa ma anan, low shaa allahu, haddii alla dooni lahaa, maa cabadnaa ma anan caabudnayn min duunihi alla sokadii min shayin waxba. Nin baan maalin la hadlay, oday ahoo meelahan debdhaha ka yimi ayaa la ii sheegay inuusan salaada aan isku fiicnayn. Kadibna waan la yar fadhiistayoo markii horeba salaada iyo marka uu iga maqlay buu yidhi, taa ma isticmaalo salaada miya, taa ma isticmaalo buu yidhi. Markaasaan taa ma isticmaalo ya waan la sii wadayoo wuxuu yidhi, niyahow, aniga markii la abuurayey meeshaan tegayo janno iyo naar meeshaan tegaya soo lama qorin, soo ilaahay ma oga? Ha. Soo ma qorna inaan janno tegayo inaan naar tegayo? Ha. Dee maxaa salaad looga baahan yahay marka? Waad iska xiiqsantihiin qoladiina xataa masaajida kusii socotaa. Annagiibuba salaad la-aanta anigu buu leeyahay adiga laftaada qarjafaya. Marka waa qoladan oo kale oo fiqigaa ku qalloocday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa markii saxaabada uu ugu sheegay ayay yidhahdeen saxaabadu, rasuulka ilahi haddaamaan cibaadada iska dayno. Nebigu muxuu ku yidhi? Kullun muyasarun he lima khuliq. Qof waliba waxaa loo sakhiri doonaa wixii loo abuuray, meeshii loo abuuray baa loo sakhiri doonaa. Marka markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qof walba meeshuu ugu talagalay jidkeedii baa la marinaya, la qaadsiinaya. Marka waxaa laga yaabaa jidkeeduba inuu ka mid yahay dee inuu sidan u dhaqmo oo salaada tukan marka la yidhahdo ma isticmaalo anigu salaad. Ilaahay inuu saa ugu talagalay baaba laga yaabaaba uusan maaragta. Ayib, maa cabadnaa ma aanan caabudnayn min duunihi alla sokadii min shayin waxba, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una aabbayaasha iyo toona, walaa xaramnaa ma aanan xarimnayn. Waataynu Suurat Lancaam ku soo maray inay maaragtay xoolaha qaar ka mid ah iska xarimi jireen oo aan alla ka xarimin. Min duunihi alla sokadii min shayin waxba. Kadalika sidan oo kale ayuunbay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Sidee bay sameeyeen? Dee cuskashadan ay cuskanayaan qadarka ay ku banaysanayaan. Fahal cala arusuli, rususha korkeeda miyaabuu yahay ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad mooyaane. Rusushan idiin timi sow idinma sheegin waxaan ilahay raalli ka ahayn? Soo idinma soo gaadhsiin? Dee khalaas, intaasaa ku filan oo idin caddaynaysa inaan Ilahay raalli ka ahayn. Marka waa khalad inaad cuskataan, Ilahay baa raalli ka. Walaqad bacanaa, wallahi qad bacanaa, waxaa dhaba inaanu diray fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan rasuul. Maxaa lala diray? An icbuduu, caabuda, allaha alla caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, altaaquuta, wax kastoo alla sokadii la caabudo. Fa minhum waxaa ka mid a man hada allah, qaar alla hanuuniyey baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man mid xaqat ay ku waajibtay oo ku laasimtay caleyhi korkiisa addalaalatu, baadinimadii, oo Ilaahay baadinimadii uu ku qoray. Fasiiruu socda, fi lardi dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu fiiriya kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmukadibiin, xaqbeeniyayaasha cidhibtoodii. Marka halkan waxaa aayaddiina noo caddaynaysaa dacwadu waa caam, xaqa in la bayaamiyo oo ummadda loo sheego iyo gaadhsiintu dadkoo dhan bay ka dhexaysaa. Soo ma aragti? Liundirakum bihi waman balaq. Laakiin hidaayadu caam maaha, hidaayadu caam maaha. Dadka rusul baa loo wada diray oo xaqa waa la wada gaadhsiiyey. Maxay markaa u qaybsameen? Faminhum man hada allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala. Labadaasay u qaybsameen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofkan baadiyeeyey oo xaqii uu solonsiin waayey waxay ku dhisan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qorshihiisa iyo qaybintiisa oo aan dee cidina Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayn. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun ayay ku dhisan tahay. Loomana daliishan karo inuu waxuu Ilaahay raalli ka yahay iyo waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, oo waxaan adduunka ka dhacaya Ilaahay baa raalli ka ah, se haddaanan raalli ka ahayn kama dhaceen lama odhan karo. Ilaahay baa baadiyeeyey, inuu baadiyoobana raalli kama aha. Soo ma aragtid? Waa saasay u kala duwan yihiin. In taxris haddaad ku dadaasho Nebi Maxamed oo calaa hudaahum, hanuunintooda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuninayo man yudilu cidduu luminayo, cidduu Ilaahay luminayo ee uu dalaal iyo shaqinimo u qoray oo maxfuudka ugu qoray, Ilaahay hanuunin maayo. Dalaalka iyo baadinimadaasay ku dhimanayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriin, waxuu gargaarayo oo baadinimadaa ka saarayana heli maayaan. Marka meeshaa waxaad ka fahamtay hidaayada iyo hanuunka Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adeerkii aada ugu dadaali jiray Abu Taalib inuu ashahato diinta qaato, Inaka laa tahdi man axbabta. Marka Ilaahay baa hanuunka gacantiisa ku haysta. Qofkuna waxaa laga yaabaa inuu marxalada maro oo mar uu dalaal soo maro oo hanuun ku dambeeyo. Waxaa dhici karta inuu hanuun soo maro oo dalaal ku dambeeyo, sida axaadiistu caddaynayso. Marka waxaa laazima oo tarbiyada nebiguna siiyey ka mid ah in qofku ducadiisa ay ku badnaato Ilaahay inuu ka baryo hanuun iyo thabaat iyo toosnaan iyo istiqaama. Axaadiista iyo ducooyinka nebiga ka sugan iyo aayaadka qur-aankaaba aad bay ugu badan tahay. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Ducadan qunuudka soo ma arag, allahuma hdina fi man hadayta, soo kama bilaabato. Wahaakada nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii uu ku ducaysan jiray: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, allahuma acinii calaa shukrika, calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakari ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Ninkii saxaabiga ee nebigu ducada barayay waxaa tiri: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wahdinii. Aad bay ugu badan tahay. Waxaa ducooyinka ugu badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aadka ugu jira waxaa ka mid a dembi dhaaf Ilaahay la weydiisanayo iyo hanuun Ilaahay la weydiisanayo. Soo ma aragtid? Allahuma qasim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik wa min daacatika ma tubaliغuna bihi jannatik. Marka inuu qofku ducooyinkaa barto oo uu ku ducaysto xilliyada ducada mustajaabada tahay, labada aadaan dhexdooda iyo sujuudda iyo ataxiyaadka dabadiisa iyo salaadaha dabadooda ku ducaysto, aad bay maaragtay u faa'iido badan tahay. Qofkana waxay ugu kaalmaysaa qofkaas inuu sugnaado oo xaqa aanu seegin, weliba xilliyada fitanku jiraan. Xilliyadu fitanku jiraana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Xilliyadaasoo kale in Ilaahay thabaat iyo sugnaan iyo hanuunka la weydiisto ayaa aad iyo aad muhim u ah. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut. Waaqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi alle, jahda aymaanihim, dhaartooda kuwa aada ugu dadaalaya xaalay yihiin. Maxay leeyihiin? Laa yabcathu allahu, alle soo saari maayo, man yamuutu, cidda dhimanaysa, ciddii dhimanaysa Ilaahay soo bixin maayo bay ku dhaarteen. Qul, waxaad tidhaahdaa, bala, haa. Balaa waa linafyi nafyi, nafyi ka horreeyey ayay nafiyeysaa. Laa yabcathu allahdaasay meesha ka saaraysa. Bala, wuu soo saaraya. Wacdan, wacada, wuu yaboohay, wacdan, yaboohid buu yaboohay, caleyhi, korkiisa. Wa xaqa, wuu sugay arrinkaa Alleh, xaqan, sugid buu sugay. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Liyubayina, maxaa dadka loo soo saaraya? Liyubayina, si loogu caddeeyo, lahum, ayaga, alladii wixii yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen fiihi, dhexdiisa, oo dadkan iswada khilaafsan aakharaa loo kala cadaynaya wax isku khilaafsan ayaa xaq ku taagna, ayaa baatil ku taagna. Iyo waliyaclama, si ay u ogaadaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, beenaalayaal. Marka Ilahay la soo saari maayo, janna ma jirto, naar, inay beenaalayaal ahayn say u ogaadaan. Siday haddana ugu fududahay qiyaamadu. Inamaa qowlunaa, ereygayaga, lishayin, shay aanu u odhanayno, idaa aradnaahu, idaa aradnaa iijaadahu, jirsiintiisa markaanu doonno, an naquula, waa inaanu u nidhaahna un lahu isaga, kun ahaw, oo fa huwa isagu yakuun, waa ahaanayaaba, kalamxi lbasar. Sida Ilaahay ugu fududahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, waaba ilbiriqsiba. Kun inta ishaan laysu qabo, wixiiba sidii Ilaahay ka doonay ayuu yahayba. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday fillah, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa kuwa ku hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa, fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan, meel wanaagsan, meel wanaagsan oo ay dhibtii kaga raystaan baanu siinaynaa. Wala ajru laakhirati, aakhira ajarkeeda ayaana akbaru, weyni badan. Low kaanuu, waxa adduunka ka helayaan kasii weyni badan, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen gaaladu, yaclamuuna, kuwa og. Aladiina kuwa muhaajiriintu waa kuwe? Hum ayagu muhaajiriintaasi aladiina kuwii weeye sabaruu sabray oo sabirka noocyadiisii kala duwanaa la yimi, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluuna, tala saaranayay. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane, raggaasoo nuuxiyo aanu u waxyoonay ilayhim ayaga. Ee fas'aluu, weydii, su'aal ahla dikri, waxyiga iyo kitaabta kuwa u saaxiibka ah weydii, weydiiya. Fas'aluu, weydiiya wey, ahla dikri, waa dikrigu waa waxyiga, waa kutubihii hore, kutubihii hore soo dejiyey dadka u saaxiibka ah ee u ahalka ah weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan ogeyn. Bilbayinaati, xujooyin cadcad baanu la diray, wazuburi, kutub. Wa anzalnaa, waxaanu kusoo dejinay adigana Nabi Maxamed oo adikra, qur-aankan, Litubayina saaad ugu caddayso linnaasi dadka maa wixii nuzila loo soo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda, iyo walacallahum si ay yatafakaruuna u fakeraan, kadibna xaqa u fahmaan, kadibna u rumeeyaan. Afa aamina miyay ka aamin noqdeen aladiina kuwa makaruu dhagray asayi'aati almakaraati sayi'aatay dhagaraha xunxun kuwii dhagray miyay ka aamin noqdeen an yaksifa Allah alla inuu la gooyo bihim ayaga alarda dhulka, aw amase yaatiyahum uu u yimaado alcadaabu cadaabkii uu uga yimaado min xaysu meel laa yashcuruuna aanay dareemaynin, aw amase yaakhuduhum uu qabto alle fii taqalubihim gadgadoonkooda dhexdiisa uu ku qabto safaradooda iyo meelaha markay shaqaysanayaan, oo famaa hum iyagu ma aha bimucjiziina kuwii Ilaahay cajzi gelinaya ma ahee. Aw amase miyay ka aamin noqdeen yaakhudahum inuu alle qabto calaa takhawufin calaa tanaqusin nuqsaamin iyo yarayn inuu ku qabto oo uu midhmidh u dilo ilaa iyo ka u dambeeye la dilo, miyay taa ka aamin noqdeen? Fa ina rabbakum rabbigiin la ra'uufun alla turid badan weeye raxiimu naxariisasho badan. Awalam yarow miyaanay arag, miyaanay eegin ilaa oo arkin ilaa maa shay xaggii khalaqa Allahu alla u abuuray oo min shayin wax ah wuxuun ah wax walbaba yatafayaw xaal uu laablaabanayo dilaaluhu hadhkiisu can ilyamiini xagga midig iyo washamaa'ili dhinacyada bidix, sujadan xaaluu yahay xaaluu yahay hadh hoosaskaasi sujadan xaalay yihiin kuwa u sujuudsan lilaahi alle, wahum ayagoo daakhiruuna dulaysan Ilaahay u hoganaya oo khushuucsan. Walilaahi alle ayay yasjudu u sujuudayaan maa fi samaawaat cirarka makhluuqaadka ku dhex sugan, wamaa fi lardi dhulalka makhluuqaadka ku dhex sugan, min daabbatin wax kastoo dhaqaaqa ah, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtuba way u sujuudayaan, walxaal hum ayagoo malaa'igtu laa yastakbiruuna aan iskibrinaynin, yakhaafuuna way ka cabsanayaan rabbahum rabbigood bay ka cabsanayaan min fawqihim dushooda xaal uu ku sugan yahay, wayafcaluuna way samaynayaan maa yu'maruun waxa la amrana way samaynayaan. Ayib, waa malaa'igtii. Halka kan Allah subxaana wa tacaala dee suuraddu waa makiya. Waxyaabihii markaa dooda adagi ka taagnayd xilligii Maka oo ay gaaladu aada u diidanaayeen waxaa ka mid ahaa dee qiyaamada iyo isa soo noolaynta iyo isa soo saarka iyo bacfiga iyo aada u diidanaayeen. Marka halkan intay dhaar waxaa lainoo sheegay intay dhaarteen oo weliba dhaarahooda tii ugu adkayd ku dhaarteen oo aada ugu dadaaleen ayaa waxay yidhaahdeen laa yabcathu Allahu man yamuut, wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Waxay ugu cuslaatay ku dhaarteen bay yidhahdeen Ilaahay qof dhintay soo noolayn maayo. Markaasaa waxaa Ilaahay yidhi bala. Bala waxa weeye waa linafyi nafyi, nafyigaa ka horeeyey ayay meesha ka saaraysaa, waxba kama jira warkiina weeye, Alla waa soo saaraya. Markaasaa waxaa la raaciyey wacdan calayhi xaqa. Labadaas erey waa laba masdaro, labada mafcuulo mutlaqa, laba mafcuulo min lafdihi baa yaa ku camal falaya. Marka wacada wacdan wa xaqa xaqan, Ilaahay waa yaboohay yaboohid waana sugay sugid inuu soo saarayo. Iyagu waa dhaarteen inuusan Ilaahay soo bixinaynin qof dhintay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex meelood oo Qur'aanka ka mid ah ayaa la amray isagana inuu ugu dhaarto in la soo saarayo. Suuratu Yunus baynu ku soo marray, axaqun hu, maxaa la yidhi ku dheh? Qul ii warabbi, Ilaah baan ku dhaartay haa, ma xaq baa qiyaamuhu? Qul waxaad tidhaahdaa ii haa wa rabbi baan ku dhaartay. Meesha labaadna waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Saba, wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Balaa haa way iniin imanaysaa, warabbii baan ku dhaartay lata'tiyannakum, ugu dhaaraa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas saddexaadna waxaynu waagi ku marray suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, maxaa la yidhi? Qul balaa warabbii latubcathunna uma latunaba'unna bima camiltum. Warabbi baan ku dhaartay waa laydin soo bixinaya, markaasaa weliba laydin sheegi doona waxaad samayn jirteen. Markaa Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam la yidhi ugu dhaaro, bal hadday dhaar wax ku qaadanayaan, dhaar hadday wax ku qaadan maayaano in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudilu baynu soo marray. Qiyaamada ay ka diidan yihiin waa arrin mandiqiyan qaldan, maxaa yeele koonkan in Ilaahay abuuray waa ogyihiin cala ikhtilaafi ashkaalihi wa anwaacihi wa Ilahay subxana iyaga in Ilaahay abuurayna waa ogyihiin. Afacayina bilkhalqi alawal, ma abuurkii horeanu ku daalay? Maxaa ka hor jooga abuuristii hore inay uga qiyaas qaadaan abuurista dambe?
Ilaahay markii horeba hadduu abuuray, la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Hanala soo noolayn maayo, dibna loo soo abuuri maayo. Idinka iyo cir iyo dhulka yaa daran? Xasab Ilaahay uma kala duwana inuu cirar toddoba cir inuu abuuro iyo inuu Ilaahay inuu makhluuq inuu doqsi abuuro, Ilaahay agtiisa ma kala sarreeyaan. Liannahu sideedaba qofka in wax laba wax u kala culus yihiin ama laba wax u kala fudud yihiin maxay ku tusinaysaa? Ya inay caagadan iyo miiskani ku kala culus yihiin maxay ka dhigan tahay? Inay awooddaadu xadidan tahay dee, soo maaha? Inay awooddaadu xadidan tahay bay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ma xadidna, soo maaha? Ilaahay mar haddaan awooddiisu xadisnayn, toddoba cir hadduu abuurayo iyo quraanjo hadduu abuurayo, labaduba waa maxay? Waa ereygaa he, ereygaa kun wey, ereygaa kun bay ku abuurmeen. Sidaa darteed baa qiyaamadu markay dhacayso, wamaa amru saacati ya ilaa ka labxi lbasar. Saacadda qiyaame amarkeedu waaba ilbiriqsiba, ilbiriqsi xataa wax lagu daalayo oo waqti u baahanba maaha. Ayib, inamaa idaa araada shayan yaquula lahu kun fayakun. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen bilaahi, alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, waa masdar bimacnaa ism alfaacil oo la xalaynaya, jahda aymaanihim, dhaartooda kuwa ku dadaalay iyagoo ah. Maxay yidhahdeen? Laa yabcathu Allah, alle soo bixin maayo, man yamuutu, ka dhimanaya. Balaa, waa nacam, waa soo bixinaya. Wacadda, wuu yaboohay alle, wacdan, yaboohid buu yaboohay, caleyhi, korkiisa. Wa xaqa, waa sugay arrinkaa, xaqan sugid. Walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrintan. Waayahay, liyubayina, maxaa loo soo saaraya dadka? Liyubayina, si loogu caddeeyo lahum ayaga, alladii wixii yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen fiihi dhexdiisa, iyo waliyaclama, si ay u ogaadaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annahum kaanuu kaadibiin. Inamaa qowlunaa, ereygeena, lishayin shay aanu u odhanayno, idaa aradnaa, markaanu doonno, idaa aradnaahu, markaanu doonno, idaa aradnaa ijaadahu, jirsiinta iyo samayntiisa markaanu doonno, an naquula, waa inaanu ku nidhaahno, u nidhaahno, lahu isaga, kun ahow, shay ahow, sidaa ahow, oo fa huwa shaygii kuntan labada kunta fa yakuunu, waa taamadii wey, oo fa huwa shaygaasi yakuunu, waa ahaanaya, sidii Ilaahay ka doonay buu noqonaya. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, oo markaa dee hijradii baa socoto oo ardulxabash baa loo soo hijroonayo, Madiina loo soo hijroonaya. Markaa dadkaas hijroonaya ee dhulkoodii ka tegaya, reerahoodii ka tegay, guryahoodii ka tegay, xoolahoodii ka tegay, beledkoodii, waxaasoo dhan ba Ilahay diintiisa dhaafsanaya, thawaabkoodaa meeshan lagu sheegaya. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fillah, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa. Ilaahay jidkiisa haddaad hijroton baa helaysaa dee. Haddaan Ilaahay jidkii u hijroonin, dee waxa weeyaan dee waxba camal kasta oo qurbo ah haddaadan Ilaahay dartii iyo alle aad wax kaga heshid haddaadan u samaynin, waxba ka heli maysid, waxba ka heli maysid. Saaxibu lmaraaqi ayaa wuxuu odhan jiray: ama atamadhubu bigayri alawali fasuncu gayri waaxidi mubajali, ka xujati alislaami wاطaxaawi wabni daqiiqi alciidi di lfataawi, in kana da ligaradin saxiixin ka kownihi sahlan aw tarjiixi, waduma man nawaduna bilqaysi cala muhaajirin liumi lqaysi, cala muhaajirin liumi lqaysi. Waa qisadii xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu ka hadlayey ninka caalimka ahi madhabkiisa ma bedeli karaa? Isagoo Shaafici ahaa Maaliki ma iska noqon karaa? Ama isagoo Xambali ahaa Xanafi ma iska noqon karaa? Masaladaasuu taqriiriyo, wuxuu yidhi: ama tamadhubu bigayri alawali fa suncu gayri waaxidin mubajali. In madhabkii hore qofkii uu iska bedelo madhab kala qaataa, culimo waaweyn oo ajilo ah baa samaysay. Raggii sameeyey buu markaa wax ka sheegay, ka xujati alislaami wataxaawi wabni daqiiq alciidi di lfataawi, raggaasaa sameeyey. Markaasuu shardi ku xidhay oo wuxuu yidhi: in kaana daa ligaradin saxiix, waa garad saxiixii haddii qofku u bedelayo, ka kownihi sahlan aw tarjiix, inuu madhabku madhabkan ka sahlan yahay ama uu ka xoog badan yahay oo saasoo kale inuu bedelayo. Markaasuu wuxuu yidhi: wadumma, waxaa la dhaleeceeyey, man nawaduna bilqaysi calaa muhaajirin liummi lqaysi, qofkii adduunyo darteed madhabkiisii u bedela, inuu madhabka madhabka ka raajaxsan yahay uma bedelin, inay labada madhab isku mid yihiin aanay kala raajaxsan laakiin kani sahlan yahay uma bedelin, ujeeddo kale oo fiican uma bedelin, laakiin wuxuu u bedelay keliya haddee madhabkan qolada haysataa dowladda ka yar agdhadhowe. Waagii hore dee dowladuhu iyo madaahibtu way isku dhowdhowaayeeno, dowlad baa imanayso, madhab bay qaadanaysaa, madhabka culimadiisa yay maaragtay Allahuma salli calaa Maxamed, taageeraysa oo awqaafta ay siinaysa oo qudaada ka dhigaysa oo ila akhiri. Dowladdii way dhacaysaa, mid kala imanaysa, madhab kale u guuraysa. Marka haddii uu madhabkiisa u bedelay adduunyo darteed, kaa waa la dhaleeceeyey. Oo maxaa loo dhaleeceeyey? Bilqaysi calaa muhaajirin liumilqaysi baa looga qiyaas qaadanaya, ninkii Umulqays u hijrooday oo kale, dee kaasuu la mid noqonaya. Marka camal kasta oo qurba ah waxaa lagaa doonayaa Ilaahay darti, adduunyo waxba ha ku falin. Bal waxaa laga yaabaa camal qurba ah inaad haddaad u samayso Ilaahay dartii si aan ahayn. Camal qurba waxaan u jeedaa camal daaca ah oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayay, haddaad riyaa iyo istus iyo masaalix dana kale aad ka hesho haddaad u samayso, waxaa laga yaabaa inaad ku ciqaab mudato oo aad muraa'i noqoto. Muraa'iguna de waxa weeyaan waa halis badan buu leeyahay. Ayib, fi llah, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ayay ku hijroodeen. Min bacdi maa dulimuu, markii la dulmay kadib ee la iddihaad iyo dhibaataynta ay la kulmeen. Kuwaa lanubawi'annahum waanu dejinaynaa fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan, meel wanaagsan baanu dejinaynaa. Wala ajru laakhirati, aakhira ajarkeedaana akbaru, ka weyni badan adduunka waxay ku helayaan. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, low kaanuu, hadday gaaladu ahaan lahaayeen, ile kuwan muminiintu waa og yihiine, yaclamuuna, kuwa og arrinta. Hum ayagu aladiina kuwii weye sabaruu sabray. Oo maxay sabreen? Dee waxaa sabir ugu filan ba inay hijroodeen oo dhulkoodii bay ka sabreen iyo diintu iyo waxaan u jeedaa iyo caruurahoodii iyo xaafadahoodii iyo guryahoodii iyo xoolahoodii, wixii o dhan bay ka sabreen oo ka tageen. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluuna, tala saartay. Oo qofku marka uu u aadayo meel diintiisa la baxsanayo ee uu aadayo meel wuxuu kala kulmi doonaa aanu garanayn oo macaarif aanu ku lahayn oo xoolo uga horaynin oo aan ilaa aakhirihi, dee Ilaahay buu cuskaday, soo ma? Ilaahay buu isku halleeyey. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamed, ilaa rijaalan, rag mooyaane, raggaasoo nuuxiyu aanu waxyoonnay ilayhim ayaga. Fas'aluu, bal weydiiya, ahla dikri, dikriga iyo kutubta ahalkooda weydiiya, kuwa u ahalka ah, in kuntum haddaatin laa taclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn. Waxaa laga jawaabayaa mushrikiintii qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligiiba ima Ilaahay wuu ka sarreeyaa, Allahu ajallu wa ashrafu min an yursila basharan. Ilaahay waa ka sarreeyaa inuu bashar bini aadam inuu rasuul ka dhigo, Ilahay waa ka sarreeya. Tii baa la burinayaa oo laleeyahay oo goorma Ilaahay cid aan bashar ahayn baa rasuul ka dhigay? Xaggaad ku aragteen rasuul aan bashar ahayn? Ya rasuusha Ilaahay soo diray oo dhan. Qul man arsala aladii jaa man anzala alkitaab man jaa bihi Muusa, anzala alkitaab aladi jaa bihi Muusa, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna. Bilbayinaati baanu la diray baa la yidhi, xujooyin cadcad iyo wazubri, kutub. Waanzalnaa, adigana waxaanu kuu soo dejinay, ilayka adiga, adikra, qur'aankan, litubayina, si aad ugu caddayso, linnaasi, dadka si aad ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey si aad ugu caddayso oo diintoodii aad ugu faahfaahiso, ugu bayaamiso. Oo marka halkaa waxaad ka fahmaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada wadiifadeedu waxa weeye inay qur'aanka fasirto oo faahfaahayso wey. Qur'aanku markaa sunnada kama maarmi karo. Walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay u waana qaataan. Afa amina, miyay ka aamin noqdeen, aladiina kuwa makaruu dhakray, asayi'aati, almakaraati sayi'aati, dhagaraha xunxun kuwa dhakray, miyay ka aamin noqdeen an yakhsifa Allah, inuu Alle la gooyo, bihim ayaga, alarda, dhulka, aw amase yaatiyahum uu u yimaado, alcadaabu, cadaabku uu uga yimaado, min xaysu meel laa yashcuruuna, aanay dareemaynin oo aanay filaynin, meel aan filaynin laga wareemo, miyay ka aamin noqdeen? Aw amase yaakhudahum, inuu Ilaahay qabto, miyay ka aamin noqdeen, fii taqalubihim, gadgadoonkooda dhexdiisa, iyagoo gadgadoomaya oo meelaha safsafraya oo shaqaysanaya, in Ilaahay ku dhego oo ciqaabka Ilaahay huwiyo, miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum, ma aha iyagu, bimucjiziin, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya ka baxsan kara ma aha ileene. Aw amase yaakhudahum, miyay ka aamin noqdeen? Aw amase yaakhudahum, miyay ka aamin noqdeen inuu Ilaahay qabto, calaa takhawufin, calaa tanaqusin, nuqsaamin inuu ku qabto iyo yarayn oo uu midhmidh u dilo, miyay ka aamin noqdeen? Fa ina rabbakum, rabbigiin intanoo dhan wuxuu uga hayaa, maxaa yeelay ra'uufun, alla turid badan weeye, oo raxiimu, naxariisasho badan. Ra'fadiisa iyo naxariistan waxaa ka mid ah inuu cadaabka dib uga dhigo, uu jaani siiyo, loo dulqaato, xilmigiisay ku joogaan. Awalam yarow, miyaanay ogeyn? Halkana waxaa laynoo tusinayaa Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa. Makhluuqa iyo noolahoo dhan baa u hoggaansan oo ogol. Midharhkaa bani aadamka ah iyo midharhkaas, allahuma sal, jinka ahe gaaloobay ayuunbaa diidanba Ilaahay.
Wixii kale ee Ilaahay abuuray oo dhan Ilaahay waa ogol yihiin, kuwanun baa loo taagleeyahay. Awalam yarow, miyaanay eegin, ilaa maa shay xaggii khalaqa Allaahu alle u abuuray oo min shayin wax ah, yatafaya-u xaaluu laablaabanayo, dilaaluhu hadharhkiisu xaal ay laablaabanayaan, can ilyamiini xagga midig iyo washamaa'ili dhinacyada bidix ay ka soo laablaabanayaan, sujadan xaalay yihiin kuwa u sujuudsan lilaahi alle, wahum ayagoo daakhiruuna dullaysan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray dee inay Ilaahay adeecaan wax oo sidii Ilaahay ugu talagalay ay u noolaadaan. Marka wax kasta oo hadh leh, hoos leh, hooskiisu waa noqnoqonayaayo, marba qoraxdu xaggay aadamayo, xagga kaluu aadayaayo, waa dheeraanayaayo, waa soo gaabanayaayo, xaggan uu kaala wareegaya, mar xaggan uu kaala wareegayayo, xaggan uu kaa aadayaayo. Sidaa uu yahay waa sujuudayaa, Ilaahay buu u sujuudaya harkaas, hadharkaas Ilahay bay u sujuudayaan. Ilaahay baa yaqaana qaabkay ugu sujuudayaan. Ayib, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum te wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa sujuudayaan, waa tasbiixsanayaan, laakiin garan mayno inagu say u dhacaysa arrintaas. Walilaahi alla yasjudu waxaa u sujuuda maa fi samaawaat, cirarka makhluuqa ku dhex sugan, wamaa fi lardi iyo dhulalka makhluuqa ku dhex sugan, min daabbatin oo wax dhaqaaqa ah, waxaasoo maagaasoo min daabbatin ah, wax dhaqaaqa ku bayaansan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa u sujuudaysaa, walxaal hum ayagoo laa yastakbiruuna aan iskibrinaynin ayay u sujuudayaan. Markaa sujuuddiinna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sujuud u baahnaan lahaa oo Ilaahay sujuuddu ay wax tari lahayd, waxaasoo makhluuqaaba u sujuudsan, idinkuun baa laydin taaglaayahay. Marka Ilaahay sujuud uma baahna, idinku ma danaysanaysaan wey. Yakhaafuuna, way ka cabsanayaan malaa'igtu, rabbahum Rabbigood bay ka cabsanayaan, min fowqihim dushooda xaaluu ku sugan yahay, oo malaa'igtu samooyinkay joogtaa, qaarra dhulkuba jooga, Ilahay uu ka sarreeya. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, wax la amro ayay samaynayaanoo malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala ma caasido. Halkaa waxaad ka fahamtay ana Ibliis laysa min almalaa'ika bal kaana min aljin, sida Qur-aankaba ku cad. Shaydaan buu ahaa, malaa'igta waa la joogay oo meeshaas la isku amrayo ayuunbuu joogay, saasuu markaa amarku u soo galay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.